Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo taageero u muujiyey ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha doorashooyinka ee ku baaqay madaxweyne Farmaajo.
Midowda murashaxiinta oo fariin u diray ra-iisul wasaare Rooble ugana degay golaha shacabka inay qaadaan tallaabooyin qaldan.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha ugu hambaliyey dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ugu baaqay inuu iscasilo.
Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu waaweyn ee duurnimadana waxaa ka mid ah
Dowladda Ruushka oo xubno sare oo ka tirsan Midowda Yurub dalkeeda ka mamnuucaysa.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 1da May sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramaya maanta.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya kulan ay leeyihiin xildhibaanada ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse aynu ku horumarinaya wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa ay gaareen degmada Feerfeer Soomaaliya. Wariyaheyna Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Wifdi uu horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta waxay gaareen degmada Feerfeer Soomaaliya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wifdigan ayaa waxaa ka qayb ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaana afafka hore ee degmada kaga horyimid maamulka degmada Feerfeer iyo shacabka degmada ku dhaqan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda in uu bilaabo kulan lagu arinsanayo horumarinta degmada iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Feerfeer Soomaaliya wuxuu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo degmada laga hirgeliyey.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wararka aan ka helayna deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan habeenkii xalay aheyd uu halkaasi fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Deegaanada uu fatahaada ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah Moyko iyo Baarey oo caasimada maamulka Hirshabelle ka kala xiga dhinaca Koonfur bari iyo waqooyi bari, halkaasi oo ay degan yihiin dad fara badan. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaanka Baarey oo sababay inay deegaankaas ka barakacaan qoysas fara badan oo degnaa kadib markii guryahooda ay biyuhu galeen. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey Moyko ay biixiyeen wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar, waxaana sidoo kale uu saameeyey guryihii gooba ganacsi oo ku yaala halkaas. Maamulka Hirshabelle ayaa xilligan wada dadaalo kala duwan ay ku doonayaan in lagu xiro biyaha fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona weli ay jirta cabsi la xiriirta fatahaad kale.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa taageero waxa uu muujiyey ciidamada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa uu kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxda dalka. Mar kale Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si weyn ugu fashilmay qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinkii ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay muujiyeen sida uu usoo gaabtay mustaqbalka siyaasadeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna adkaan doonto in Soomaalida ay mar kale aaminto.
Cabdiweli Gaas ayaa xusay in madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu si weyn ugu mashquulay burburinta hanaanka federaalka Soomaaliya oo uu doonayay in uu meesha ka saaro, laakiin uu ku fashilmay. Waxa uu ugu dambeyntii uu sheegay in ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ay mudan yihiin taageero, maadaama ay difaacayaan sharciyada dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidankaasi tallaabada ay qaadeen ay tahay mid saxan, isagoo sababta ku sheegay in qofka xabadda raba in uu ku dagaalamo kaliya xalka looga hortagi karo ay tahay awood ciidan.
Madaxweynaha waa la doortay, kalsoonaa lagu doortay, meel walbaa looga mudaharaaday, waa la soo dhaweeyey, niyad wanaag bay ahayd. Laakiin waddankaanina waxyaabaha maalan waqtigu kaga dhumay, moogtahay, waqtigaa inaad wax aan micnaha ku dhumisa lama rabo. Political capitalkaaga wax wanaagsan inaad ku dhumisaa la rabaa. Madaxweynuhu waqti badan wuxuu ku dhumiyey federalismka inuu la dagaalamo dowladnimadii. Dastuurka waa annaga federaal baan nahay, waa dastuur, waa artikalada aan laga gorgortami karin federalismka. In dowlad waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay u dambeysay inuu ku jirtay dowladdii hore oo moogtahay xoogga leh, militariga ahayd, awoodda lahayd. Laakiin dowladdaasi awoodda lahayd oo centralized governmentka ahayd meeshana dhigto waan ognahay, moogtahay, wax hadda aan haynaan ka dhaxalnay. Marka taa lama aadi karo. Marka in lala dagaalamo dowlad goboleedyadii, la yidhaahdo gubernatorial baan ka dhiganaa, nimanka madaxweynayaasha sheeganaya waa ishoos keenaynaa, xaggaan yeelaynaa. War federalismku mas'uuliyadda waa la qaybsanayaa, awooddana waa la qaybsanayaa. Adigu Puntland, for example, madaxweynaha ka ahaa, dee adigu ciidamadooda ma masruuftid oo shaqaaladeeda mushaar ma siisid oo caafimaadkeeda lacag ma siisid oo hal bajada ku bixisaa ma jiraan. Mas'uuliyadda dad baa qaatay baawarka, marka waa lagula qaybsanayaa, ogolow, waa taas taa wey. Marka political capitalkii waxaa ku dhimisay waxaan sax ahayn.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha doorashooyinka ee ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faahfaahinta warkan Cumar Muxudiin Cumar.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha doorashooyinka ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo khudbad jeediyey habeenkii Talaadada ahaa ayaa sheegay in maanta uu hortagayo baarlamaanka si uga codsado in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar lagana tanaasulo muddo kororsiga, wuxuuna madaxda dowlad goboleedyada ka codsaday inay shir isugu yimaadaan. Ha yeeshee wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo shalay ka qayb galay barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da ayaa sheegay inaysan marnaba ka qayb galaynin shir uu Farmaajo ku baaqay. "Kama soo qayb galayno, horeyna nooguma yeerin. Markii ugu dambeysay ee uu noo yeeray waataan ka diidnay, mana u aqoonsanin inuu madaxweyne yahay, wakhtigiisuna wuu dhammaaday. Sidii looga soo qayb galayay ee beesha caalamku noogu wada yeeraysay ha loo wada yimaado," ayuu yidhi Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Mowqifka Jubbaland ayaa ah inay ka qayb gasho keliya shir ay abaabulkiisa leedahay beesha caalamka oo ay u siman yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si la mid ah shirkii teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa ku biiraysa Puntland oo dhowaan iyana sheegtay inay shuruudo ku xidhayso ka qaybgalka shirka wadatashiga. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde ayaa sheegay in shirka uu Farmaajo ku baaqay aysan tegaynin ilaa inta ay martiqaad ka helayaan wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho.
Midowda murashaxiinta ah u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa ra-iisul wasaare Rooble markaasi baaqu diray oo dhinaca kale baarlamaanka kaga digay in ay kulankooda maanta markaasi qaataan tallaabooyin qaldan. Shariif Shuuri Xanshe ayaa ka warramay.
Midowda musharaxiinta ayaa uga digay guddoonka golaha shacabka ee mudaxileedkiisa oo dhammaaday inay qaadaan tallaabooyin lagu dhibaateynayo xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka sidii dhacday 12-kii Abriil, iyagoo tiro xildhibaano ah inay u qaadeen go'aan sharci darro ah oo dalka u horseeday qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darre. War-saxaafadeed ay soo saareen midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka, amniga guud ee dalka. Taasina waxa ay sheegeen inay qayb ka qaadan doonto dib u mideynta kalsoonida dhiska ciidamada qalabka sida oo ku kala qaybsamay muddo kororsigii loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddaxilahayntiisu ay dhammaatay.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa madaxweynaha wakhtiga u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ugu baaqay inuu iscasilo maanta markuu hortago xildhibaanada golaha shacabka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha muddo xidhaantiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho. Tarsan ayaa sheegay in Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay xaalad adag oo mudan in Farmaajo uu tanaasulo si looga baaqsado burbur soo gaara Muqdisho. Waxa uu sheegay haddii Farmaajo uu tanaasulo uu dalka u noqon doono halyey taariikhda ay xusi doonto, balse haddii taasi ay dhici wayso inuu ka qayb noqon doono dhibaatada ka taagan caasimadda. Waxa uu sheegay in ciidankii la dhisay sanadyadii ugu dambeeyey maanta ay kala qaybsameen oo ay kala taageerayaan musharaxiinta iyo Farmaajo, ayna khatar weyn tahay. Madaxweynaha muddo xilaantiisu ay dhammaatay ee Farmaajo ayaa tan iyo markii muddo xileedkiisu u dhammaaday waxaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo iyo iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
1da May ayay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana madaxda ugu sareysa dalka hambalyo ku aadan maalintani ay u direen shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta shaqaalaha adduunka waxa uu ku hambaliyey dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed uga mahad celiyay siday ugu shaqeeyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalka laga soo bilaabo dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorka taariikhiga ah ay ku leeyihiin halgankii xornimadoonka. Waxay maanta oo kale mudan yihiin maamuus, dabaaldegyo, kulamo lagu sharfayo iyo guddoonsiinta bila sharafyo, laakiin nasiib xumo saameynta uu keenay caabuqa soo labkaclay COVID-19 darteed suuragal inooma ahan arrimahaas, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka maanta uu la tacaalaya halis caafimaad oo uu sababay fayraska corona, kaasi oo dunida oo idil ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha iyo guud ahaanba nolosha bulshada saameeyey. Dhammaan caqabadaha ku xiran dalka ayuu sheegay Madaxweyne Farmaajo dalka in loo baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada iyo waxqabadka, islamarkaana loo midoobay si loo xaqiijiyo higsiga ku aadan dal horumarsan oo barwaaqo ah. Si loo xoojiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha, waxaan dardar gelinay ansixinta xeerarka iyo shuruucda la xiriirta shaqaalaha, innaga oo xoojinayna iskaashiga dalka, ururada shaqaalaha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee xilgaasiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo waxa uu diray shaqaalaha Soomaaliyeed maalinta shaqaalaha adduunka awgeed. Munaasabadda maalinta shaqaalaha awgeed waxa uu hambalyo u diray shaqaalaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay inay xoogga saari doonaan horumarinta xirfadaha shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqaalaha uga mahad celiyay hawsha adag ee qiimaha badan islamarkaana qaranka ay u hayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa yidhi: xukuumaddiidu waxa ay xoogga saareysaa horumarinta xirfadaha shaqaalaha Soomaaliyeed, dhowrista xuquuqdooda dhinac walba iyo sidoo kale abuurista fursado shaqo oo hor leh.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kulan uga socdaa xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu uga hadli doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad waxa uu ka jeedin doonaa xarunta golaha shacabka, isagoona ka hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrinta la xiriirta muddo kororsiga baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen oo dhowr habeen ka hor uu shaaciyeen oo ka noqday. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugan xarunta golaha shacabka iyo guddoonka baarlamaanka, lamana ogo madaxweynaha waxyaabaha uu diiradda ku saari doono khudbadiisa. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe iyo dhinaca social media ayaad kaga boga doontaan haddii uu sarreeyo saamaxo.
Kii caalamka haddii aynu egno, dowladda Ruushka ayaa sideed sarkaal oo Yurub ah waxay ka mamnuucday inay dalkeeda galaan, iyadoo ka falcelinaysa cunaqabateyn uu Midowga Yurub saaray shakhsiyaad ay ka mid yihiin muwaadiniinteeda oo u dhashay gudaha waddankaasi. Xukuumadda Moscow waxay sheegtay in saraakiisha ay dalkeeda ka mamnuucday ay ku jiraan Vera oo ah madaxweyne ku-xigeenka markaasi ee Oo lagu markaasi lagu soo eedeeyey hufnaan darro iyo inuu markaasi kala qaybin ku sameeyey Midowga Yurub. Madaxweynaha baarlamaanka Yurub iyo sidoo kale xubin ka tirsan Faransiiska islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale xubnahani ka mid ah.
Warkii duurnimaad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa waa naga intaa. Cid alaale cidda uu seegan waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan.